Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena xilligan oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Guddiga musuq maasuqa qaran ee Kenya ayaa xidhay shan akoon uu lahaa badhasaabka ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac. Gudoomiyaha xisbiga CCU ayaa sheegay in siyaasi kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha waaweyn ee dalkani Kenya, islamarkaana haysta dhaqaale, uu noqon karo madaxweynaha dalkani Kenya. Dowladda hoose ee Xamar ayaa ballan qaaday inay degmada Kaxda laga hirgelin doono dhowaan mashaariic ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Dowladda Qatar ayaa jawaab ka bixisay 13 shuruudood oo lagu xidhay wadahadalada dowladihii xidhiidhka u jaray.